Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii iyo wacaalihii. Daawadayaal, aan mar walba idinkula socodsii jirnay wararka caalamka oo dhan. Qodobada iyo warbixinaha aad caawa ku maqli doontaan oo xiise gaara leh waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo ku sugan dal ka mid ah dalalka adduunka. Waa dalkee? Isagoo booqasho malaysi ah ku jooga dalkaasi, iyo warbaahinta oo ogaatay dalka uu yahay. Reer galbeedka iyo dalka Ruushka oo isjijiidkii ugu weynaa iyo xiisadii diblomaasiyadda abid ugu ballaadheed ay ka dhex taagan tahay. Sidoo kalena xiisadii dalkaas Ethiopia oo cirka isku sii shareersan. Qodobo lixaad leh oo kala duwan oo ku saabsan caalamka Islaamka, gaar ahaan dalalka Qatar, dalkaasi Turkiga, dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaasha qiimaha leh ku maqli doontaan wararkeena. Waa 27-kii Maarso, maalinimo saalise ah, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqayntii tinida. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo, daawadayaasha qiimaha leh, hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Korea Kim Jong Un ayaa la sheegaya ama wararku sheegayaan inuu ku sugan yahay dalka Shiinaha. Warbixino ay qorayaan warbaahinta la yidhaahdo Bloomberg ee dalkaasi Mareykanka iyo weliba warbaahinaha dalalka Japan iyo Koonfurta Korea ayaa sheegaya in hogaamiyuhu uu kasoo gudbay xuduudda labada dal, waa dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Korea, isagoo saarnaa tareen kamid a kuwa gaarka ah. Waxaa la arkay baa layidhi tareenka uu kasoo gudbayay magaalada xuduudda ku taale Shiinaha ee layidhaahdo Dandong, halkaasoo ah baa layidhi xarunta ugu weyn ee ciidamada dalkaasi ay ka ilaaliyaan xuduudda xigta Waqooyiga Korea, waa kuwa Shiinaha. Warbaahinta la yidhahdo Nippon News Network oo iyadu ah mid Japan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in la arkayay tareenka oo waxay tiri markaasi ay dushiisa ka lushaan bay tiri ubaxyo cagaaran iyo kuwo markaasi ah bay tiri yellow ah ama ah waxa loo yaqaano jaale. Waxayna sheegtay in markii tareenku uu kusoo xidhay khadka halkaas loogu talagalay la arkayay 21 gaadhi oo ah kuwa markaasi madaxda ah oo tareenka isku gadaamay, iyadoo korna loo qaaday amniga magaalada iyo magaalada xuduudda ku taalla ee la yiraahdo tareenku kasoo gudbay ee markaasi la yiraahdo Dandong. Waxay sheegtay warbaahintu in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo aan la shaacin tan iyo intii uu xilkaasi qabtay inuu dal kamida dalalka caalamka tegay. Haatan waxaa wararku sheegayaan in markaasi la ogaaday markii ugu horeysay uu dal tago ay ahayd 3 sano kadib markii 2011-ku uu si dhuumalaysa magaalada Beijing ugu tegay, balse la ogaaday markii uu toddobaadyo badan kasii maqnaa halkaasi. Saacadaha uu soo socday magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha ayaa tareenka ku qaatay baa layidhi 14 saacadood oo kaamila. Waxaana la sheegay in markaas dowladda dalkaasi Shiinuhu ay diiday inay ka hadasho booqashada iyo ujeedkeeda xilligan loogu soo beegay, ayadoo haatan la qorsheynayo ama markaasi la hadal hayay baa layidhi shir markaasi dhex mara Mareykanka, hogaamiyaha dalkaasi Mareykanka iyo kan Waqooyiga Korea, oo weli aan markaasi la xaqiijin. Hase yeeshee dadka degan magaaladaasi xuduudda ku taala ee Dandong ayaa waxay Shiinahayska ayaa warbaahinta bulshada waxay kusoo qorayaan in ay ka garteen in Kim Jong Un halkaasi uu joogo, iyada oo waxay yidhahdeen amniga aada loo adkeeyey, islamarkaana dhammaan laga xaaqay ama laga eriyey dadkii halkaasi ku sugnaa ee dalalka shisheeye kasoo jeeday ee dalxiiska u joogay deegaankaasi. Kim Jong Un ayaa la rumaysan yahay inuu aqalka markaasi madaxtooyada ee magaalada Shiinaha xarunta u ah Beijing uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha Hua Chunying oo la weydiiyey su-aal ku saabsan arrintaas iyadoo shirkeedii maalinlaha ka hadlaysay ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiso, islamarkaana mayna beenin mayna cadeynin. Sidoo kale war qoraal oo kasoo baxay aqalka Blue House ee looga taliyo dalkaasi Koonfurta Korea ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi koonfurtu ay dhowraso wadahadalada kasoo baxa, waxay yidhahdeen, ee u dhexeeya Pyongyang iyo Beijing halka ay ku dambeeyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Shirkadda tagaasida Uber ayaa sheegtay inay ganacsigeedii Koonfur Bari Aasiya ay ka iibinayso shirkadda uu xifaaltanku kala dhexeeyey ee layihahdo Grab. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay dib u gurasho weyn oo shirkadda Uber ay ka sameynayso howlihii ay caalamka ka waday iyo ganacsigii baahsanaa shirkaddan Uber oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kadib markii ay ganacsigeedii Shiinahana ka iibisay shirkadda Didi Shun oo ay hayeen. Labada shirkadoodba waxay sheegeen in heshiiskaasi uu guul weyn u yahay macaamiisha, laakiin dadka arrimahaas indhaindheeya waxay ka digayaan inay ka dhigan tahay in qiimaha tagaasida uu kor u kici doono, maadaama heshiis kasta oo dhex mara shirkado loolamaya ay markaasi shacabka kusoo noqoto.
Shirkadda Grab ee tagaasida ayaa ah midda ugu caansan ee ka jirta Koonfur Bari Aasiya. Malaayiin ruux oo sideed dal oo ku kala nool caalamka ayaana macaamiil ka ah oo si joogta ah markaasi u raaca. Heshiiska waxaa ku jira in Uber ay yeelato 27.5% ka mid oo ka mid ah ganacsiga Grab ee Singapore. Madaxa shirkadda Uber, Dara Khosrowshahi, ayaa wuxuu sidoo kale ku biiri doonaa, baa layidhi, guddiga sare ee maamulka shirkadda tagaasida ee Grab. Weli lama shaacin qiimaha uu heshiiskani ku kacay, iyada oo aan la shaacin qiimaha ay Uber ku iibsatay saamigii islamarkaana ay kaga tanaasushay inay ka howlgasho Koonfur Bari Asia. Anthony Tan oo ah madaxa shirkadda Grab ayaase sheegay in heshiiskani uu yahay bilowga waqti cusub, taasoo ganacsiga laysku daray ay ka dhigayaan buuri inuu si wanaagsan ugu fiican yahay ama loogu adeego buuri ama uu horseedi doono buuri in adeeg heer sare la siiyo macaamiisha. Shirkadda Uber oo mar ka mid ahay shirkadaha ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa haatan tartan xoog leh lagula jira, iyadoo dalka Mareykankana ay si weyn tartan ugula jirto shirkad kale oo la yidhaahdo Lyft oo iyadoona dalka Mareykanka ka dilaacday. Daawadayaasha qiimaha, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Booliiska Ethiopia ayaa mar labaad xidhay sagaal qof oo ay ku jiraan saxafiyiin iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo dhowr toddobaad uun kadib markii xabsiga laga sii daayay. Dadkaas markii la xidhay waxay joogeen, baa layidhi, xaflad ay ugu dabaaldegayeen xorriyadooda loo soo celiyey. Dowladda Ethiopia ayaa mudaharaado lagaga soo horjeeday cadaadis looga soo horjeedaa cadaadiska ay ku hayaan muddada 3da sannadood ku dhowaad ah ee dadka markaasi mudaharaadaya. Sanadkii 2016-kii ayaa xukuumadda Ethiopia waxay xabsiga u taxaabtay kumanaan qof oo warfidyeeno badani ku jiraan, iyo dadka badankoodana waxaa lagu sii daayay cafis ahaa tanaasul ay xukuumaddu u samaysay mucaaradka. Temesgen Desalegn oo ka mid ah saxafiyiinta dib loo xidhay ayaa hooyadii waxay dhigtay xaflad soo dhoweyn ah oo ay ugu damaashaadaysay sii deynta, waxayna ku casuuntay dad badan oo kuwa la xidhay ay ka mid yihiin ama dadkii la xidhnaaya. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaa sababay in booliisku xafladaas galaan waa inay ogaadeen calan, waxaa la yidhi calan dowladda lidi ku ah oo gidaarka goobtii xafladdu ka socotay la suray. Dhowr qof oo qorayaal magac leh oo uu ka mid yahay ay ka mid tahay kooxda loo yaqaano Sunine iyo sidoo kale ama kilinka sagaalaad iyo sidoo kale siyaasi mucaarad ah oo la yidhaahdo Andualem Arage ayaa halkaas lagu xidhay. Xukuumaddii xabsiga ahaa wuxuu yihi cafisyadii ka dambeeyey iyo dib u xidhiddii haatan iyo sidoo kale xaalad degdegda ee dalku ku jiro marka la eego, waxaad moodaa buu yidhi in dalku uu kusii dhacayo god dheer. Wuxuuna sheegay ninkaasi markaasi ka tirsan asagu xisbigaasi ama kooxdaasi Sunayn la baxday in xukuumaddu ay dib ugu noqotay xabsiyadii ay dadka ku guraysay. Sidoo kalena waxaa ilaa iyo haatan aan weli 2 bilood oo 60 maalmood fooda la gashay tan iyo intii is casilay ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn, iyadoo aan ilaa iyo hadda laysku mari la'yahay cidda loo magacaabaya dalkaas. Mudaharaadiyo iyo xasarado ayaa si weyn u soconaya. Dowladduna waxay eedeynaysaa Eritrea. Eritreana waxay ku eedeynaysaa inay si weyn u hurinayaan colaadaha, isla markaana ay hubeynayaan kooxo kharbudayaala siday sheegayso. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeya dunida. Midowga Yurub iyo weliba dalal badan oo reer galbeeda ayaa eriyey boqolaal ka mid a xubnaha markaasi ama ku dhowaad 100 diblomaasi oo xubnaha diblomaasiyiinta ee dalalka ay ku lahaayeen adduunka ama dalalkaasi kale u joogay. Warar qoraal ah oo kasoo baxay dalalkaasi ayaa la sheegay in la eriyey dad badan oo markaasi diblomaasiyiin ah. Mareykanka ayaa noqday dalka ugu badan ee eriyey 60 diblomaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee Rex Tillerson, isagu shaqada baneynaya maalmaha soo socda, uu markaasi gacanta kusii dhuftay wixii ugu dambeeyey oo loo maleynayo inay tahay inuu lugta kusii jiiday xiriirkii Mr Trump iyo weliba Mr Putin. Rex Tillerson ayaa war qoraal ay kasoo saareen wasaaradiisa State Departmentiga la yiraahdo ayaa waxay sheegeen in 60 diblomaasi oo kamid ah diblomaasiyiinta dalkaasi Russia u fadhiya u joogay dalka Mareykanka, oo ay ku jiraan kuwa New York u joogay, laga eriyey halkaasi. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in la xidhay qunsuliyadii uu ku lahaa Ruushku magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaana ay sheegeen in qunsuliyadaasi la xidhay sababtoo ah, baa layidhi, la ogaaday inay muhiim u tahay, baa layidhi, howlgallada ka dhankaa, baa layidhi, dowladda Mareykanka iyo kuwa internetka ay dhibaataysan, maadaama ay Seattle, Washington ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn shirkadaha ugu dhaqaalaha badan Mareykanka. Sidoo kalena dalalka AU ku jira ama ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna sida tusbax la furay u ceyriyey diblomaasiyiin badan. Faransiiska ayaa wuxuu eriyey afar ka mid ah diblomaasiyiinta Ruushka, Jarmalkuna afar ayuu eriyey, Poland afar bay eriyey.
Czech Republicna waxay erisay saddex, Lithuania saddex bay erisay, Denmark laba, Netherland ama Holland dalka la yidhahdo laba ayuu eriyey, Talyaaniguna laba diblomaasi, Spain laba diblomaasi, Estonia hal, Croatiana hal, Finland hal, Hungary hal ama hal ruux, Latvia dalka la yidhahdana hal ruux bay eriyey, Romaniana waxay eriyeysay hal, halka Swedenna ay iyaduna mid eriday. Ukraine 13 ayay eriday oo iyagu ka mid ah dalalka aan Midowga Yurub ku jirin weeye haatan, laakiin saaxiibka la ah wadamada reer galbeedka. Canadana afar ayay erisay. Sidoo kalena waxay diiday ama ay laashay in saddex diblomaasi oo dambe oo markaasi applicationkooda ama markaasi codsigooda uu yaalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada oo doonayay in Ruushka ay ka yimaadaan oo yimaadaan Canada ayaa markaasi la dhinaygareeyey ama la diiday, taasoo ka dhigan toddoba ruux. Albaniana labo, Australia labo, Norway hal, Macedoniana hal. Taas dalka Iceland ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ku dhawaaqeen dhammaan inay joojiyeen ergadii u aadi lahayd xagaaga koobka markaasi dunida ee ka dhacaya magaalada Moscow, waxayna sheegeen inay sidoo kale ay ka baaraandegayaan inta qof ay eeriyi lahaayeen. War qoraal ah oo degdeg ah oo aqalka Kremlinka ee gududan laga soo saaray magaalada Moscow ayay Ruushka waxay sheegeen inay wajahayaan waxay ugu yeedheen colaad baahsan oo caalamka kusoo korodhay, islamarkaana waxay sheegeen inay si degdeg ah uga jawaabayaan waxay ugu yeedheen xanuujinta xanuujiyey dalkooda. Sidoo kalena aqalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Moscow, dalkaasi Ruushka oo ka hadlayay magaalada Moscow, Sergey Lavrov ayaa wuxuu ugu yeedhay arrintan inay tahay dagaalkii qaboobaa ee dunida oo mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey. Wuxuu ka digay in arrintan aysan noqon doonin mid kaliya oo saameysa dalka Ruushka, balse saameysa weli dunida oo dhan. Sidoo kale dalal kamida dhowr dal oo ku jira Midowga Yurub ayaa diiday baa layidhi inay eriyaan dadka Raashiyaanka sida Australia, Greek iyo Portugal, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin UK iyo weliba dhibaatadii loo geystayna ka xun yihiin, balse aysan hadda ku degdegaynin inay eryaan. Sidoo kale Ruushka wuxuu sheegay inuu ka baaraandegayo wuxuu ugu yeedhay tallaabo adhaxda ka jebisay Midowga Yurub oo ay ka mid tahay inuu xidhiidho dhow la samaysto dalalka iyaga ku kacsan. Sidoo kalena waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa baa layidhi markii ugu badneed abid, iyadoo sanadkii 1986dii ay ahayd baa layidhi markii ugu badneed ee reer galbeedku ay eryaan diblomaasiyiin intaas leeg ama u dhiganta, kadib markii madaxweynihii waqtigaas ee Mareykanka Ronald Reagan uu eriyey 100 diblomaasi, halka madaxweyne Trump, madaxweyne Obama oo xilliga kasii degayana uu sanadkii hore 39 xubnood uu eriyey. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka ha moogaanina daqiiqadaha soo socda iyo qodobada xiisa leh.